Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si jees jees uu ku dheehan yahay iyo carab dalab leh uga jawaabay baaqii 17-ka qodob ka koobnaa ee kasoo baxay shirkii 18-ka bishan ilaa iyo 21-ka bishan ka socday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo fara badan iyo doorashada inay dhacayso, isaga oo xisbigiisa kula hadlay dad taageerayaal u ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Tani ma isku soo dhoweyn doontaa mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Sheekh Aadan Madoobe maanta ansixii lagu xamanayay ayuu mar kale tallaabo u qaaday oo uu ku dhawaaqay, iyadoo buuq badan uu ka taagnaa arrinta ku saabsan meelmarinta miisaaniyadda 2026-ka. Miisaaniyaddan ma og tahay daawade in ay ku jirto deyn cusub oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay geliso Soomaaliya oo 46 milyan oo dollar ah, Bangiga Horumarinta Midowda Yurubna la weydiistay, Bangiga Horumarinta Midowda Bangiga Horumarinta Soomaaliyana la siinayo, iyadoo bangigan dadkii ka shaqaynayay la kala diray oo xubno cusub la keenayo?
Afar xildhibaanna waa diideen, 174 xildhibaan iyo senatar isku jir ayaa oggolaaday. Sidaa daraaddeed miisaaniyaddu waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Ha waxaa guddiga hadlaya, wasiirka ka daba hadlaya.
Gudoomiye, mahadsantahay.
Raalli ahaada, saasan qalday. Ha, raalli ahaada. Maalinta gebagabada saas wey.
Gudoomiyaha guddiga, wax yar xildhibaanada sharafta leh inaad fadhiisataan.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan mucaaradka iyo shirar lagu taageerayo go'aanadii kasoo baxay shirkii Kismaayo oo caawa Muqdisho ka socda. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay daawadayaal 23-ka bisha November, waa December 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaare uga dhawaaqay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, isaga oo sheegay in wixii kasoo baxay magaalada Kismaayo ay ka qaadanayaan hal qodob oo keliya oo ah in la wada hadlo, maadaama qodobkii lixaad iyo kii toddobaadba uu ka hadlayay wadahadal iyo in dowlad la dhisi doono 20-ka January haddii dowladda Soomaaliya ay kasii aamusnaato maamulka mustaqbalka Soomaaliya ee Sheekh Shariif, Dani iyo Axmed Madoobe ay hogaaminayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqatay carab dalab leh iyo jees jees ayaa ka muuqday, waxaana dadka siyaasadda fasira ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka muuqatay awoodda gacantan ku haystaa, sida aan rabo ayaana yeelan karaa, idinkuna waxba kama qaban kartaan. Wadahadalkana waxa uu sheegay madaxweynuhu in diyaar loo yahay in la qabto intii horey uga jirtay ugu jirtay iyo inta hadda kusoo biiraysaba, laakiin inta kale aysan qusayn, taas oo micnaheedu ay tahay in wadahadallada qodobada isaga uu rabo oo keliya lagala hadli karo madaxweynaha, waxa uusan rabinna aan lagala hadli karin. Wadahadallada mucaaradka ay rabaan waa kuwo ku saabsan dalkan halkee ayuu aadayaa 16-ka May 2026-ka. Wadahadalka mucaaradka ay rabaan waxa uu yahay dastuurkii aad bedeshay madaxweyne soo celi, baarlamaanka ka soo celi. Dastuurka waa dunta isku haysay dadka Soomaaliyeed, mana laga ogolaanayo in aad adigu beddesho. Iyo tan saddexaad oo ah madaxda maamul goboleedyada ee kula jooga doorashooyin geli, ee madax sharci darro ku joogtana macquul ma aha in ay siyaasadda ka qayb qaataan. Saddexdanba in dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin ayaa loo badinayaa, sababtuna waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexda dhinacba faa'iido uu ku qabo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ayaan rabaa inaan ku maqashiiyo, kadibna laba muuqaal oo laysku keenay oo baraha bulshada qabsaday, Xasan Sheekh oo leh "Iska iloowa waxyaabahan aad ka hadlaysaan, dalkan horey u soconayaa," iyo isaga oo leh dowladnimadii Farmaajo ayay kusoo ururtay, isagaa raba in dalka waxa uu doono uu ka samaysto, arrintaasna sharciyadda way kasoo horjeedaa isagoo dhahaya. Laakiin waxaan rabaa marka hore khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha inaan dul istaagno.
Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto, ha la wada hadla ma diidanin. Nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibbada ah ee ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah ha la wada hadlo. Gogoshu waa dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynehay ka furneyd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto, ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiye ma diidanin, horay ha loo socdona ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeya, afkaartii, dareennadii, maxaan ku codadkii meesha nagu hayay inay hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, tala cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnahay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka baryey oo mar hore ahayd waay. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka baryey oo mar hore ahayd waay.
Madaxweynuhu maalina dadku wuxuu ku madadaali jiray qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa, qof iyo cod doorasho aan qabanaynaa. War fiican waayo, waana waxa ummaddaanay u baahan tahay, waana wixii ugu fiicnaayo muxuu ahay ay dowladnimadeena maanta ay kusii tallaabsanay. Laakiin shaqay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in oo lasoo bilaabo oo maxaanku idhahdaye laga soo shaqeeyo oo maxaanku idhahdaye wixii oo waxaas ay ku dhaqaaqi lahaayeen iyo waddadaas baabuurku waddadii u mari lahay in lasii dhisay u baahnayd, waxba lagama qaban. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan oo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha cawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaas ha ka yimaado, dalkana yaanu dhaqan cusub oon jiraynin horena usoo jirin yaanu waa odagii dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ha ogaadaana caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waaye. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo, waa horumaryaha, waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtana maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka kasoo haro dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninka dhammaan ummadda ay doortay.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goobta uu ka hadlaya ayaaba ah fagaaro dagaal.
Iyo mucaaradka waxay diidan yihiin inuu gacanta kula jiro wadahadallada uu madaxweynuhu dalbanayo. Mucaaradka ma ogola in Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe ay meesha soo fadhiistaan, waana qodob ka mid ah qodobadii fashiliyey shirkii Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku yeesheen Kismaayo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fara maran uu uga soo tegay Kismaayo, isagoo diiday in madasha wadatashiga qaran uu dib ugu soo laabto, sheegayna dad aan haysan mandate inuusan la fadhiisan karin, isagoo mandate haysta oo reer Jubbaland ay doorteen, madaxweynaha Jubbalandna ah. Marka daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata waa shaksi hadda u arka in muhiim ay tahay in la wada hadlo, laakiin dowladda waxay rabto oo keliya laga wada hadlo, laakiin dastuura dib loo soo celinayaa iyo doorasho qof iyo codaa la joojinayaa iyo Muqdisho doorasho kama dhacayso iyo wixiigan walaaqanayaa inuu sii wato ayuu rabaa madaxweynaha. Wixiiga ayaan walaaqanayaa inuu sii wato ayuu rabaa, mucaaradkana ma ogola. Haddaba marka waxaan rabaa inaan dib kuu xusuusiyo hadal uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu leeyahay dowladnimada Farmaajo ay ka bilaabataa, Farmaajo ay ku eg tahay, isagaa wax walba bedelanaya, isagaa dastuurka bedelanaya, isagaa doorasho qof iyo cod ah qabsanaya, doorasho qof iyo cod ahna dalkan uma diyaarsana. Maantana isla isagii sidii ayaa la leeyahay, oo jawaabta maanta la siinaya dowladda waa isla jawaabtii uu horey u bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka sidaa u hadlaya, inkastoo madaxweynihii dhowaan uu sheegay in daruufuhu ay bedbedeli karaan oo qofka uu yahay subaxdii galabkii uu iska bedeli karo, qofka galabkii uu yahayna habeenkii uu iska bedeli karo, oo meel loogu soo hagaagay aysan lahayn, oo daruufta markaas hayso ay bedeli karto. Daruufta noocay taa lama yaqaano, mid siyaasadeedba, mid dhaqaalami ah, mid go-aan qaadashami ah, lama yaqaano. Haddaba marka xaaladda siyaasadda ee waddanku way cakiran tahay, mucaaradkana inay sii carowdaan ayaa laga baqayaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni way diideen madashii Heritage inay ka qayb galaan oo ay uga qayb galaan sanadkan magaalada Dhuusamareeb oo lagu qabanayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka dibaddiisa inuu aaday ayaa wararku ay sheegayaan. Mucaaradkii kale Muqdishoay joogaan iyagoo aada u caraysan. Caawa magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulan lagu taageerayo go-aanadii kasoo baxay shirkii magaalada Kismaayo, shirkan oo ay aflagaadeynayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya kuwooda ugu awooda badan, isla markaana mucaaradkii o dhan la aflagaadeynayo, tuugo lagu tilmaamayo, lagu tilmaamayo jabhad inay yihiin, lagu tilmaamayo kuwo dowlad diid inay yihiin, lagu tilmaamayo kuwo dalka inay burburiyaan raba. Khamiista doorasho ayuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qabto magaalada Muqdisho. Doorashadan hal xisbi oo keliya wata, sida mucaaradka ay caddeeyeen, saxaafadan ay arkayaan, dadka indheergaradkana ay u jeedaan. Xisbiyo kale way jiraan, laakiin waa isla xisbiyo laga jaray JSP oo la sheegayo inay iyagu howshaas dowladda ku taageerayaan oo malxiis ay yihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisii ayuu ku adkeysanaya oo talada anigaa haysta, waxba leegama bedeli karo ayuu leeyahay. Muddo 4 bilood ah oo laamaha dowladda Soomaaliya sharciyan ay u harsan tahay muddo xiloodkooda, lama hayo go-aan rasmi ah iyo jihada siyaasadeed ee dalkan uu aadi doono sanadka 2026-ka 15-ka May. Marka magaaladaas u dhexgeli doonta oo kale dhexgeli doonta hoggaankan mise howl kalaa jiri doonta lama yaqaano, laakiin xaaladii ayaa ah mid aada iyo aada u qasan. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarteen, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanide.